Sharaf bay ii tahay inaan halkan galabta soo joogsado oo aan dhegaysto barnaamijkii quruxda badnaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allaha suurtageliya wax kasta oo aynu sababteeda la nimaadno. Mar labaad waxaan rabaa inaan bogaadin huwiyo bahda Guryasamo oo iyagu shaqooyin badan oo wanaagsan ka qabtaa qoysaskeenna. Runtii waynu u baahannahay dad sidoodoo kale mutadawiciin ah oo qoysaskeenna iyo da'yarteenna wax badan fara. Gaar ahaan dadka naafada shaqo fiican bay u qabteen, indhoolayaal bay badan bay u guuriyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, walow aan anigu ku jirin dadkaas. Talo galabta halkan mid ma ka xushaa ay guuriyaan? Axmed, soo guurinaysaa? Aad iyo aad ba mahadsantiin. Taas waa kaabsan. Waxaan bogaadi soo dhaweynayaa, aad iyo aadna ugu faraxsanahay Mubaarak Haadi, profesorka, oo aan runtii agtayada milge iyo maamuusba ka leh. Annagu social media umaan iska garanaynay, in badan baan page-kiisa ku xidhnaa oo aan arday ka ahaa. Maanta sharaf bay yahayd inaan halkan kula kulmo. Qorshuhu wuxuu ahaa inaan Hargeysa kusoo dhaweeyo, laakiin Muqdisho iga daba yimid. Aad baa ugu faraxsanahay. Reer Muqdisho waa dad gob ah. Waxay bareen kelmad la yidhaahdo "Muqdisho waa loo soo kala horreeyey ee laba kala laha." Mubaarak, maadaama aan kasoo horreeyey, waxaan leeyahay soo dhawow. Runtii mawduuca uu soo jeedinayay waxaan ka mid ahaa dadka xasaasiga uu ku yahay ee xiisaha badan u qabay, maadaama maaragtaan xulashadii weli ku jiro. Aad baan u xiiseynayay barnaamijkiisa, wax badanna waan ka faa'iiday. Laakiin marka dhalinyaro ahaan caqliyaddii dhalinyarada aan ku fikero ee dhanka dhalinyarta aan istaago, waxaa ka soo baxaya su-aalo badan ba halka ka dhalanaya oo aan rabo inaan sii taakiidiyo. Marka Mubaarak wuxuu kusoo celceliyey iyo dadka khubarada kale ka sheekeeyaa horumarka nolosha ee guurku ka mid yahay qofku inuu isagu isbarto. Marka koowaad qofku siduu isku baran karaa ayuu isweydiin karaa qofka dhalinyarta. Siduu u ogaan karaa dabeecadaha qofka kale ee uu xulanayo inuu kusoo baxayo iyo in kale? Su-aalahaas iyo su-aalo kaloo badan waa su-aalihii anigu aan isweydiin jiray markaan lecture-ada noocan oo kale dhegeysto. Aan ogahayna galabta dhalinyarta meesha ku sugan iyo kuwa kale barnaamijkan daawan doonaba inay isweydiin doonaan. Hal talo oo aan rabo inaan maaragtay Mubaaragna aan rajaynin igu raaci doono ayaa ku darsan lahaa. Taasi waxa weeyaan, horta Mubaarak waa waxa weeyaan wuxuu bartay cilmiga psychologyga la yidhaahdo. Aniguna runtii aad iyo aad u jecelahay inaan barto psychologygu. Waxyaabaha uu dadka ka caawiyo waxaa ka mid ah behaviorka, dabeecadaha dadku ayuu soo bandhigaa, qofka dabeecadiisa siduu ku baran karo, siduu qofka kale dabeecadiisa u ogaan karo, siduu isagu duruufihiisa iyo caqabadihiisa u xallin karo. Marka inagu psychologyga aada uma barano dalkeennana. Runtii anigu waxaana ka mid ahaa dadka 7 sano in ka badan raadinayay in psychologyga Soomaaliya laga hirgeliyo. Alxamdulilah, hal jaamacad oo berdhow soo kordhisay oo aan weli isdiiwaangelintii socoto ayaa jirta. Mubaaragna waan ugu bishaareynaya, idinkana waan ugu bishaareynaya in kuliyaddaas Soomaaliya maanta taalo oo jaamacadda Safana ka heli kartaan. Mubaarak, runtii aniga wax badan baa igu dhiman, wax badan baa rabaa inaan weydiiyo. Facebook friends ka nahayna dabcan wax badan waan ka wada hadalay oo dhowr sano ka hor baan ku yiri, "Niyo, cilmigaas aad baratay baan rabaa sidaan dadka qalbiyadooda uga kalluumaystay inaan bartee, xageen ka helaa?" Markaa wuxuu ku yidhi, "Soomaaliya deed joogtaayo, Soomaaliya lagama helo." Marka Mubaarak waxaan ku casuumayaa ee hortiinana ka codsanayaa inuu iga aqbalo inaan jaamacadda geeyo si uu kuliyaddaasna usoo horumariyo oo wax badan oo talooyin nooga siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.